Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelmadeenna dhiirigelinta waxaynu ku soo qaadanaynaa caawa utruk atharan fi lxayaa. Qof yahow muslimkii, adduunyadan raad wanaagsan kaga tag. Addunyaa waa maalmo, waa daqiiqado. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way geeriyoonaysa. Noqo qof ummadda dhexdeeda ku yeesha magac wanaagsan oo markuu dhinto lasoo xasuusto. Waynu ognahay dad badan ayaa adduunyadan ka tegey oo waalidiinteenii qaar ka mid yihiin oo muslimiinta qaar ka mid yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad noqoto naafican, qof waxtar leh. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu khayr badan anfacuhum linnaas, qofka dadka anfaca. Ku anfac dadka aqoontaada, ku anfac dadka waxtarkaaga iyo xooggaaga iyo maalkaaga, ku anfac dadka kartida iyo aftahnimadaada. Waxaa loo baahanyay in aad adduunkan kaga tagto raad wanaagsan oo markaad dhimato qof yahow muslimkii la yidhaahdo: haada al athar, raadkan hebel baa ka tegey, hebel baa dugsigan sameeyey, hebel baa waxaan qabtay, hebel baa agoontan wax tari jiray, hebel baa waxaan wanaagsan sameeyey, oo ummaddu kaa dambaysa ay ku xasuustaan oo ay kugu daydaan si ay iyaguna halkaa u gaadhaan oo ay waxaasoo kale sameeyaan. Nin gabyaaya wuxuu yidhi: qad maata qowmun wamaa maatat makaarimuhum. Dad baa adduunkan ka tegey oo dhintay, laakiin wanaagoodii, khayrkoodii, anfacadoodii ay jirta. Wacaasha qowmun wahum fi nnaasi axyaa wahum fi nnaasi amwaatu. Dad baa adduunka jooga oo aan dhiman oo naftu ku jirtaa, haddana aan manfaco lahayn oo aan raad lahayn oo dhibaato iyo kadeed iyo culays ku ah dadka iyo dalka iyo diintaba, waayo manfaco ma laha. Marka waxaynu u baahannahay, qof kastoo muslimana looga baahan yahay adduunkan inaynu raad wanaagsan kaga tagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.